Asalaamullahi calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada. Waxaan rajeynayaa inaad caafimaad qabtaan, weliba adigoo caafimaad qaba muuqaalkan aan nala daawanaysa. Dabcan waxaan rabaa inaan dul istaago arrin oo maarata mucjisadeeda lah oo weliba ka dhacday dhankaasi Muqdisho. Maalmahan dambena inkastoo ay ka jirtay arrimo ku saabsan dil iyo dhac iyo maarata kufsi, inkastoo ay ka jirtay, laakiinse muddo ku dhowaad hadda bishan barakeysan sida loo galay, inkastoo aanan lagu arkin dhacdooyinkan hadda midda hadda dhacday lamida foosha xun, waxaa hadda lasoo sheegayaa dhacdo macnaha adiga haddana daawanaya haddaan kaaga sheekeeyo mise muuqaalkiisa aad daawatid aad argagixi doonto, aadna aamini doonin. Sababtana waxa ay tahay, dabcan waxaa jirto waxyaalaha qaar oo aad is leedahay xitaa dhimashada qofka qaar waa u qalmaa in macnaha xitaa uu haddii sabab xitaa Ilahay uga dhigo, iyo waxyaalaha qaar markaad fiirisid aad is leedahay dhacdooyinka kufajac gelinayo aad aad ula yaabaysid. Aan idiin soo koobay, waxaa jirtay shalay magaalada Muqdisho xalayto waxaa lagu dilay nin aabbo Soomaaliyeed ah oo weliba reerkiisa intuu shaqadii kasoo rawaaxay reerkiisa usoo socdo in uu isdhahay meel timajaro mar oo weliba timo ka jaro, weliba isagoo meeshii timajara markuu soo gaaray in ay feel tahay markuu arkay, kadibna leenkii waa wada taqaanaan dadka markii timaha meesha goobta la jaranayo, leenkii ayuu qabsaday. Nin waxaa dhacay askari ah inuu meesha soo istaago, uu dhaho anaa kaa horeeyay iyo igama horreysa, qabsi qabsadeen, kadib inuu xabad ku furay uu meesha ku dilay. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun ayaan leenahay. Allah u naxariisto aabbahaasi Soomaaliyeed iyo dadkuu ka tegay oo samir iimaan Allah ka siiyo. Horto dhacdadani horta waxa ay dhacaysaa bishaan barakeysan inta lagu guda jiro, waana dhacdooyinkii ugu foosha xumaa ee ka dhaco magaalada Muqdisho si loo galay bishan barakeysan. Ee weliba horaanna inkastoo u dhacayeen, laakiin bishan barakeysan aad ayaa looga nastay shacabka Soomaaliyeedna, inkastoo dilkii ay ka daaleen weliba dadka Muqdisho ku nool. Dhacdooyinkan waxaa waaye waxay kamid tahay ee ka daba tegeysaa dhacdooyinkii hore u dhacay ee magaalada Muqdisho ka dhacay ee kamid ahayd nin xaaskiisa gubay, haweeney xaas maxaa ninkeedii waxaa waaye macnaha gubtay, nin macnaha dumaashidiis macnaha midi mariyey iyo maaragtay kufsiyaal fara badan xitaa magaalada Muqdisho ka dhacayay ayaa arrintan ka daba tegeysaa. Balse waxaa wax aada loola yaabo ah oo weliba dadka fajac geliye ah in macnaha askartii loogu talagalay dadka inay ilaaliso, weliba amniyaadka dadka inay sugto loogu talagalay amnigii, ayaa waxaa dhaceyso in dadkii kusoo jeesteen, weliba dadkii loogu talagalay inay ilaaliyaan in xitaa aysan ilaaliyaan iska dhaafe, iyakii qoryihii loogu soo dhiibay inay ku dilaan. Aabbahan dhacdada markay dhacday kadib askarigii horta falkan geystay waxa ay mahad u sugnaatay Ilaahay kasakow ee waxaan leenahay nabad sugidda ee magaalada ka howlgasho in ay gacanta kusoo dhigeen, oo weliba ay sheegeen in ninkaasi weli ay gacanta ku hayaan, ay rabaan xukunka kasoo fulo ninkaasi faamilkiisa in lagu qaadi doono. Balse waxaa maaragtay ay sheegeen faamilkii oo hadlay in ay doonayaan in cadaaladda la horgeeyay ninkaasi, oo weliba aysan doonayn wax diyo ah ee ninkaas in loo dilo. Bal dabcan waxaan rabaa hal mar faamilka qoyska wiilka, waxaan ka rabaa aabbaha Soomaaliyeed ee marxuumka ah maanta oo hadleen, bal waxaan rabnaa hal mar inaas la dhegeysano hal mar.
Dilay xaqdarro nagala dilay. Waxaa lagu dilay haddaan ii sheego waa la yaabaysin, ummaddanna waa la yaabtay. Waxaa lagu dilay wiilkayna jaasjaas iyo edabdarro iyo Ilaahay waa ku rooyaa tinta anaa hore le hor jaraa. Wax hadda oo sharci ama oo dulmi ah oo kale ma jirin. Ninkaas lama duugaayo ilaa wiilkaas tiirka laga soo saaro. Taasaa unaka nolo ballan eh. Ma rabno diyo, ma rabno wax kale, ma rabno in wiilkaas xaqayna aa helno oo diinta naloo waafajiyo oo Ilaahay waa ku cadaaladda naloo waafajiyaa rabnaa hadduu Ilaahay yidhaah. Wiilka waxaa waaye 50 jiro ahay wiilka, laba wiiloo adduunka aga tagay, xaasna ma lahayn. Aabbihiisna waa dhintay, hooyadiis waa dhimatay. Timankaas anaa kaa hormaraya, anaa kaa hormaraya lagu dilay. Wax kale oo ka dhexeeyay nimankaas ma leh. Marka waxaa ka codsanaya dowladda sharafta leh in ay ninkaas loo qasqaasto oo xaqa ee nooga fuliso oo naga qabo ninkaas. Afur ka horaa la dilay, afur ka hor wiil 11 saac iyo bar camalaa la dilay, 11 saac iyo bar camalaa la dilay ninkaas. Waxaa rabnaa dowladda halka ugu sarreeya, halka ugu hooseeya, waxaa ka codsanaynaa ciidama hadda gacantuu ku jiraa wiilkii nin fakaday ma ahan in musuqmaasuq nagula samaynin oo cadaaladda noola soo joojiyo, anakoo arkayna noola toogto. Laba wiiloo ka tegay, laba wiiloo adduunka aga tegay. Haa, waxaa codsanaynaa anigu wax kaloo codsanayn ma leh, ninkaasoo tiirka nooloo soo saaro, nagula sabsiiyo, diinta nooloo waafajiyo, diinta waxay ka qabto qasqaasta, ina nafsa binafsi walcayna bilcayni walanfa bilanfi waluduna biluduni wasinna bisinni oo Ilaahay jiri, saas in nooloo marsiyaa rabnaa.
Wiilka la dilay iyo aniga ilmo adeera ahayn. Haa.
Iskula soo kornay, waa walaalkeen. Haddii Ilaahay laga cabsanayo, rasuulkiisa laga cabsanayo, ninkaan inaa haween dab laisla duuga Allah noo kaso. Haddii Ilaahay laga cabsanaayo oo Ilaahay laga cabsanaayo oo sharci islaamka lagu dhaqmaayo, sharci islaamka haddii lagu dhaqmaayo oo diinta wax laga yaqaano, haddii wax la qabaan weji horle waa la arki doonaa. Waa bilaahi tawfiiq.
Gacanka xaq darnaana dishay, jeejees ayaana loo dilay. Inkasta oo baryahan dambe dilka ma aragtay ee ku soo badanaya magaalada Muqdisho, waxaa diyaar u nahay in ninkaasi hadda gacanta amnigoo ku jiraa sida noola sheegay in cadaaladda noola marsiiyo. Inta cadaaladda ah ka maraynana meedkan talaajadoo noogu jiraa wax aa aasanayna.
Horta muuqaalka waxaan horta intaasi ka badan masii daawan karno, waa dabcan muuqaal murugadiisa leh. Familigaasi waxaan leenahay horta Ilaahay ha u naxariisto. Waxaa waaye marxuumkaasi ka dhex baxay eena ka tegey ubadkaasi maanta agoomo weyn uuna u xoogsanayay. Dabcan horta magaalada Muqdisho saad u ogtihiinba waxay iska noqotay magaala dadkii maarata waxaa waaye gumaadka ay ku bateen. Maalmahan dambena waxaa la sheegayaa in magaalada amnigeeda laakiin uu sida hore u dhaamay, balse waxaa macnaha mar weliba ku dheelo amnigeeda oo weliba magaalada laisleeyahay shacabkana waa u daran yihiin. Dabcan horta waa askarta, askartana waxa ay horta marka hore ku dheehneed in system ah, si system ah oo weliba ay ku dheehan tahay in laisleeyahay waa askarta dad waxbartay oo dadka bulshadana ka xog wareysan karo oo xog ogaal ah la dhihi karo, dadkana dulqaadka ku badan yihiin. Waa in hor dadka lasoo xusho. Inkastoo laakiin wadanka maanta uu u baahan yahay dad waxaa waaye qofkuu noqdobo, yacni dad wadanka matalo uu iskaga baahan yahay, laakiinse shacabka waxaa maanta kolley inta badan gacmahooda uu ku baxo waa dadkan hadda askarta aad u jeedid. Halkaasi markaan kaga baxno marxuumkaasi iyo macnaha waxaa waaye dilkaasi foosha xun ee familigaasi loo geystay, dabcan Ilahay ka samarsiiya aan leenahay familkaasi. Waxaan kaloo rabaa inaan daba dhigo dhacdo kale oo magaalada Muqdisho ka dhacday oo iyadana laakiin iska qaraaxadeeda leh, oo ahayd nin aabbo Soomaaliyeed iyo cunugiisa oo la geeyey isbitaal ka mid ah isbitaallada ku yaalla magaalada Muqdisho, oo weliba loo geeyey arrin adigaba kaa yaabinayso dadaan idin soo tabiyo, oo ah in la dhah ay haweeneydii macnaha uu qabay cunugana dhashay ay sheegtay in ay geysay isbitaalka ku yaalla isbitaalada magaciisa hadda aan la sheegin, laakiinse gudniin in la gudo in loo geeyey. Dabcan horto dhacdadaasi aniga laftigeeda fajac geliso, waan macna ku qoslay markaan arkay, balse waxay noqotay su-aal isweydiin mudane: ninka markii la geenayay siduu ku yeelay in la geeyo isbitaal oo weliba ay dhahdo xaaskiisa, "Waxaan rabaa in aan geeyo isbitaal ninkeyga iyo wiilkii macnaha aan dhalay in macnaha la gudo oo weliba maaragtay waxaa waaye laga jaro waxaa waaye buriqabka in laga jaro"? Dabcan horto aniga ahaanteyda markaan fikiray waxaan is dhahay horto dhacdadani horto markay dhaceysay, dabcan horto inay reality ahayd waa aamin waayey, laakiin markii dambe oon arkay in dhacdani run inay tahay aan arkay. Dabcan waxaan isweydiiyey laakiin oo su-aal ah, sidee laakiin ninkani macnaha soo dad macnaha waalidiin islaam ay wax lamuu soo korin, yacni sidii tabti la yaqaanay Soomaalida dhaqanka ku naqiinay ahaa in ilmaha markuu dhasho la gudo, weliba maaragtay gudniinka uu ahaan jiray waxyaalaha sunnada mu'akadka Soomaalida badan ay ku dhaqanto, sidee ku macnaha ku howlgashay arrintan macnaha ninkaasi in macnaha faamilkiisa iyo dadkiisa macnaha kulley hadda ay kula kacaan ilaa ay heer soo gaarsiisay maanta in lasoo bandhigo xaaskiisa ayaa waxay geysay isbitaal oo weliba sifo loo soo gudo? Dabcan horta dhacdadaasi waxaa waaye waa dhacdo aniga xitaa i cajab gelisay oo macnaha la yaabay. Soomaalida wax waliba lagu arkaa, wax walbo ku cajab geliyo la yaabtid. Dabcan muuqaalada aad aan ku dheeraaday, waxaan leenahay ka raali noqda. Waxaan jeclaa inaan muuqaalka idin soo gaabiyo. Inaad halkan mar walba nagala socotaan aad baan u jecel lahay, waayo arrimaha bulshada nagula falanqaysaan. Muuqaalkan muuqaalka xiinta kulmi waxaan ku leenahay muuqaalkan inaad halkan rukumatid, noo like garaysid, meel dheer la wadaag asxaabtaada ayaan ku leenahay. Sidoo kalena inaad nala naga xigatid muuqaalada halkan xigo, mar walba nagala socotid muuqaalkan muuqaalka xiginta kulmi waxaan ku leenahay. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.